Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaanu ku soo qaadnaa guud ahaan afka Soomaaliga iyo haatan halka uu ku sugan yahay. Waxaa kale oonu ku soo qaadnaa wixii aanu isleenahay kolba waxbuu u tarayaa afka Soomaaliga oo u baahan soo noolayn iyo wax ka qabasho aad ah in dadka Soomaaliyeed ay u sameeyaan. Hase ahaatee arrintaa intaasi ka hor, afkeenna oo erge ah ayaa ii yimid dhowaan. Wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ili qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiyo dhibkiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho aheey iyo waa aheey, maxaan urkutaalla iyo dadkayga ee tirsanayaa. Waa hagaag daawadayaal, haddaba barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaa marti igu ah Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Jaylaani, oo halkan aad ka aragteen in badan kaalinta afka Soomaaliga uu ka qaadanaya iyo sidii loo soo noolayn lahaaba barnaamijyadii halkan aanu ka soo gudbinay. Maantana si gaar ah waxaanu barnaamijka ugu eegeynaa buug uu Sheekh Cabdilqaadir qoray oo ka hadlaya maahmaahaha Soomaaliyeed iyo sidii loo soo noolayn lahaa. Buugga waxaa lagu magacaabaa oo halkudhegiisu yahay Lafagurka Maahmaahyada iyo Murtida Soomaalida. Waa buuggaasi aada arkayso daawadayaal. Waxaan aada iyo aad aan u soo dhoweynayaa marka ugu horeysa buuggaasi in uu soo baxo oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Kuwa maahmaahaha yaqaana way ka faa'iidaysanayaan, kuwa aan aqoonina waa ay ka faa'iidaysanayaan. Labadaba buug aada wax u taraya weeye. Dhanka kale waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa buuggaasi, haddii Allaha awoodali uu ogolaado, soo noolaynta iyo boodhka jafidda mahmaahdii Soomaaliyeed oo haadaan dheer ku dhacday, oo aan isleeyahay buuggani dabaqabasho aada u ballaadhan oo muhiim ah ayuu u samaynayaa. Sheekh Cabdilqaadirna aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay in uu qoro buuggan oo hadda iyo haddeer iyo hadhowba aan ahayn mustaqbalka dambe ummadda Soomaaliyeed wax weyn ka tari doona iyo guud ahaanba afka Soomaaliga. Kusoo dhowow Sheekh Cabdilqaadir barnaamijka Afka Hooya iyo Dhibka Haysta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waan ku dhowahay Suldaan Shaafi. Wax fara badan iyo muddo dheer ayaad barnaamijkan Afka Hooyiya Dhibka Haysta aad ka soo shaqaysay oo aad si walba u sharaxday ood gees walba kaga timid. Hase yeeshee maanta waxaynu dhex gelinhaynaa bal afkan hooyo ee dhibku haysto waa kee? Maxaa yeelay afka hooyo marxalado fara badan buu soo maray. Markuu qumanaa ee afka hooye ee runtaa u ahaa iyo afka aabbaba iyo afka bulshada Soomaaliyeedba, waxaad mooddaa inay sii dabayar tahay oo uu noqday af cid waliba ay soo faragelisay oo la dhex orday. Marka dadkan da'yarta ah ee maanta jooga iyo kuwii ku soo xigay, kuwii hooyooyinkood ay weli dhalaaneen, weli kaa'idoodiiba ay qoyan tahay, waxay ka fahmayaan male afkii loo yiqiinay afka Soomaalida. Marka buuggan waxaa weeyaan ficlan waxaa igu dhaliyay inaan qoro markaan arkay, markaan barnaamijyadaada Suldaan Shaafi oo aan arkay een dhegaystay een mararkaala qayb galay een arkay qaabka wax u jiraan, ayay fikraddani igu dhalatay inaan bal aniguna dib u baadho oon dib u soo nooleeyo, inu soo wada noolayno wixii la odhan jiray maahmaahyada iyo murtida iyo xikmadihii Soomaaliyeed. Marka buuggan oo la magac baxay Lafagurka Maahmaahyada iyo Murtida Soomaalida, lafagurkaasoon huba inayna in badani garanhayn oo da'yarta dambe oo dhan ayna garanhayn. Lafagur macnaheedu waxaa weeye lafa dhulka laga guraya ma ahee, waa falanqayn, falanqayn weeye iyo dhexgal iyo baadhis weeye. Marka insha Allah waa la arki doonaa, sidaas ayaana barnaamijka uu maanta insha Allah inoogu socon doonaa. Waa kugu soo wareegay Suldaan Shaafi.
Buugga inaad mahmaahyaha aad gaar ahaan aada ugu doorato, murtidii Soomaalida, gabaygii wuu sii dhimanayaa, maansadii guud ahaan waa ay sii dhimanaysaa, mahmaahihii laftigooda waa sidaa aynu sheegnay oo iyaguna meel xun bay sii marayaan. Si gaara maxaad ugu dooratay? Bal hadda markan koobaad, anigoo laga yaabo ama adigoo lagaba yaababa inaad uu kugu jiro waxyaabo kale oo hadda qalbigaaga ku jiro oo iyana aada is leedahay bal aada soo saartid taa inta la gaari doono, si gaara mahmaahyaha inaad u doorato maxaa keenay ama kugu dhaliyey?
Waxaa weeye mahmaahyadu Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nimaan mahmaahini aftahan ma aha. Waxaa weeye mahmaahyadu waa curadka, waa meesha uu ka unkamo afka Soomaaligu. Maxaa yeelay mahmaahyadu waxaa weeyaane wax walbay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan diini ahaan bay u hadlayaan. Mathalan mahmaahdu markay leedahay dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho ay leedahay, markay leedahay mahmaahdu waa arrin yacni waa nabad ka talin weeye, aan wada hadallo aan heshiina weeye, banaankiisa mare maradiisa xaran ma qabsa. Maahmaahyaha noocaas oo dhan waxay ka talinayaan bulshada Soomaalida siday wanaag iyo dhaqan fiican ay ugu socon lahayd. Marka waxaa igu dhaliyey markaan arkay oo weliba in badan adiga kaa dhegaystay afkii Soomaalida oo dabar go'aya oo u baahan in la dabaqabateeyo oo u baahan in waxa soo dhex galay laga difaaco u baahan. Markaan wax badan adna kaa dhegaystay adna ay igu dhalatay, ayaan waxaan go'aansaday inaan qoro buuggan oo lagu daro manhajka ummadda Soomaalida meeshay doonaya ha joogtee, manhajyada wax lagu dhigo ee jaamicadaha iyo dugsiyada lagu barto inuu ku biiro insha Allah. Wuuna ku biiri doonaa, wuxuu tegi doonaa buuggani Afrikuu tegi doonaa. Markaasuu meelaha Soomaalida ay degan tahay wax laga baro oo dhan ayuu insha Allah manhajka geli doonaa, si dadku ay dhaqankoodii runta ahaa ay u fahmaan. Waxan dambe hadda hidhehe dhehe dhehedheda ah ee Facebook uu afka ina baro iyo YouTubeyadu inaan ka baxan oon waxeenii hore u laabano, saas daraaddeed baa igu dhalisay.
Facebooka iyo YouTube-ka iyo ka afka kuwa baabi'inaya, waxa baabi'inayay kow ka yihiin.
Waa run,
Kuwa baabi'inaya in dagaalka lagu qaado u baahan ayay kow ka yihiin, waayo waxa lagu qora markaad aragto iyo sida wax loo qorayo runtii caloosha ayaa ku xanuunsan.
waa waxay nala dagaalamaya.
Anigu markaan Facebooka iyo aan galaba mar walba anigoo faraxsan baa laga yaaba inaan galo, laakiin marka aan in yar ku dhex jiro, aan 10 daqiiqo gaadhin, aniga oo walwalsan oo aada u naxayo oo calool xun ayaan markiiba ka soo boodaa, sababtoo waxa kaa waxaad ku faraxsanba mooyaane. Horta Facebooka dhanka afka Soomaaliga marka aad eegto arki maysid, waayo qoraalka ku qoran meesha ku yaala waxaad arkay saddex eray oo hal eray la iskaga dhigay oo ku wada qoran. Marka waxaa ku jiray hadalkaaga imika, maradiisa banaankiisa mare maradiisa xanan ma qabsado. Xanan sidaa aad haddaba sheegaysay, waxaa laga yaabaa in dad badan ay u qaataan talo war xanan muxuu yahay, xanan muxuu yahay in la yidhahdo.
Kuwo badan baan aqoonin xanan muxuu yahay.
Bal hadda xanankan isagana bal isdultaag hadda waxoogaa, bal yar macnee aynu si aynu waxa aynu leenahay oo dhan loo wada fahmo.
Xanan iyo gacandhi iyo maraboob iyo dhegmaanyi iyo boqolaal wuxuu isku wada macno tilmaamayaa jira. Waxaa weya dabcan horta buuggan afka uu ku qoran yahay 90% iyo in ka badan waa afkii baadiyuhu ku hadli jiray.
Sax, afkii rasmiga.
Afka baadiyaha ayaana asal ah. Mathalan dalalka Carabta qabaa'ilka baadiyaha ee reer baadiyaha ku dhaqani kuwa reer magaalka way ka faanaan. Kan reer magaalka waxay u arkaan wax barxan oo khaldan, laakiin reer baadiyuhu waa asalkii weeye. Marka afkii reer baadiyaha buu ku qoran yahay. Xananna magaalo ma jooga ee baadiyuhu joogaayo. Waxa weeyana waa qodxa yaryar oo geedku bixiyo oo markaad ag maraysa intay marada kaa qabsadaan, maradii ama kaala hadhaya ama kaa jeexaya. Marka haddaad dhinac ka marto ood geedka iska marto, aad gees ka marto, dee xananka kuma qabsanayo. Marka macnaha looga jeedaa waxaa weeyaane ruuxii dadka nabadgeliya ee banaankiisa aayar maraayi asagana dhibaato lama kulmayo weeye, ha uu nabadgeliyaa.
Isna wuu nabadgelaya, qofkii dadka nabadgelaya isna wuu nabadgeli.
Maxaa yeelay hafir sultan mahmaahyada say u dhan yihiin waa sarbeeb. Banaankiisa mare maradiisa xanan ma qabsada marka leeyahay, arrintu xanan looma jeedo. Waxaa loo jeedaa ruuxii dadka nabadgeliyo oo isagu dadka ay dadku ka nabadgalaani oo geedkan xanankaasaad banaanka uga martay, dadka iyo dhibka aad gaadhsiin lahaydna banaanka ka mar, adna markaa waad nabadgelaysaaye. Ujeeddadu sidaas weeye.
Sax. Hal geed miyaa horta xananku markaa, mise waa geedo badan baa xanan la isku yidhaahdaayo?
Ma Maya, xananku waa qodaxda yare geedka ku taalla weeye.
Oo qodaxda yar, Hahe, geedo yar baa leh, cadaadda iyo
Geedahoo dhanna ma wada lehee, qayb kamida unbaa leh oo weliba gaagaabanoo dadka la simanoo geed kor bay u baxaan geedad oo waxaa kamida mathalan quraca iyo galoolka iyo kor bay u baxaan, laakiin kuwa yaryaroo cadaadi iyo bilcilka iyo kuwa dadka la siman ee markaad ag mari garabkaaga la siman, kuwaasa xananka yeesha.
iyo lebiga iyo geedo dhaadheer ah
Way kugu ha qodax yaroo soo laaban bay ku qabsanayaan.
ee qodaxda yar ee laaban leh, laaban hadday kugu dhegtana wax kaa fujiya aanay jiraynin. Waayahay, buuggan waxaad tidhi in uu u gudbo goobaha waxbarashada, siiba Soomaalida, waxbarashada manhajyada in lagu daro. Waxaan leeyahay waa wuu qeyb weyn ama wax weyn buu ka tari doonaa haddii arrintaasi la soo dhoweeyo, aniga oo rajaynaya in ay soo dhoweynayaan, gaar ahaana meelaha akademiyooyinka hiddaha iyo dhaqanka iyo goobaha wasaaradaha waxbarashada oo kale, iyo in lagu daro qaybaha afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga, iyo wax weyn baan isleeyahay wuu ka tarayaa buuggaasi, waayo xilli aada ugu habboon in uu soo baxo ayuu ku soo beegmay oo uu ku soo hagaagay. Mahma imisa ma tirada mahmahaha buugga ku qoran intee baad ku qiyaasi lahayd haddii aad bal aad qiyaasto, isagoo dee xuruufta oo dhan, horta xuruufta oo dhan Soomaaligu waa ku wada jiraa, soo ma aha?
Dhammaan xuruufta af Soomaaliga uu maro mahmaahuhu ilaa saddex xaraf mooye oo farta Ingiriiska ah markii la sheego, sida Z-ka iyo P for pencil iyo V-da, saddexdaa afkeennu ma maro.
Mahmahaha waa ku wada jiraan. Kuwa inagu ma lihin, afkeenu ma laha. Hay,
Laakiin dhammaan xuruufta kale ee Latiniga ah, ilaa afkeenu ilaa hadda Latini buu ku qoran yahay, ayuu xaraf waliba wuxuu leeyahay mahmaahyo ciiddaa ka badan oo boqolaala, wayna kala taajirsan yihiinoo qaarkood in yar bay wataan oo faraguuto ah, kuwana jawaano dhan bay wataan oo mahmaahyo ah.
af hahey, waa Latin, waa Latin weeyaan, hahey.
Mathalan xarafka way xarafka la yidhaahdo ya-da, xarafka ya-da af Soomaaliga lagu yidhaahdo, afka Ingiriis afka kale show way baa la yidhahdaa.
Wa hahey.
Waxa weeyane mahmaahyo badan waan u waayey in yar uunoo maaragtay meesha ay a iyo ba iyo ca iyo da iyo ay boqolaal xabo wataan.
Da iyo hahey walaalka hahey.
Marka waxaan isku dayey inaan xaraf walba in kooban sharxo oon mahmaahdan ujeeddada laga leeyahay iyo waxay faa'iido ay ina siinaysa aan sharxo. Kadibna markaan mathalan xarafka a oo kale 29 mahmaahood baan sharxay, bda ba'da sidoo kale. Laakiin wixii ka dambeeyana xuruuftii mahmaahya ahayd oo dhan oo nambaradoodii wadata yaan ku soo daba taxay. Marka waxaan u malin hadda kow laba ma odhanine, mahmaahyada meesha ku qoran kol ilaa 2000 meelaha inay ka yaryihiin ma u malinayo.
Lama hahey. Maasha Allah, waa aad.
Mathalan mithaal ahaan buuggan wuxuu ku nin baan mathalan ku yihi, waryaa bal hadda hoo akri far Soomaali, dadku ruux kasta farti wuu akrin karaa, laakiin ha akriya macnihii ma garan baa meesha taalla. Mid baan akhri ku yidhi meesha uu ka bilowdo, markaasaa waxaa ku qoran: akhristayaasha sharafta le waxaan u sheegayaa buuggan akhriskiisu inuu dadka qaarkii u noqon doono jalba macaan, saldha macaan iyo jalba jalbood intay ku dhabaabiciyaan ay baarka kore uga baxaan oo deedna ku farxaan.
Haye
Qaarna wuxuu ku noqon doonaa lugtoole intay ku simbirraxdaan ay ka soo dhacaan oo deedna indhaha gabadh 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 kaga siiyaan.
haye haye.
Wuu akhriyey, kelmadna kama garanaya kelmadahaas oo dhan, kelmadu macnaheeda garanaya kii anaa akhri ya jalba macaan buuna aqoonin, saldha saldhood buuna aqoonin, lugtooluuna aqoonin.
Maxay yihiin buu yidhi.
Marka waxaa weeyaan waa yani
In badanoo hadda barnaamijka dhegaysan doontaaye, waxaan hubaa in aanay sida ninka aad sheegtay aanay u garan doonin. Ya marka inaad fududayso yaa lagama maarmaan noqonayso, ood hadda aad sii sharaxdo si hadhowta indhaha gabadh gabadh aan looga siinin. Haye.
Marka waxaa weeyaan may waxaan isku dayi doonaa insha Allah nuqsada dambe ee ka dambeysa, laakiin buuggan ku saabsan inaan haamish wax la yidhaha u sameyno oo xuruufta adadag oo dhan aan macna aan kusii sharxayna maarata u samey.
Haye.
Lakin hadda way sharxan tahay. Macnaheedu waxaa weeyaan waa Soomaalida waxay ku mahmaadaa geed orod laguma fuulo.
Haye, saldha saldhood iyo hay.
Waa mahmaah, geed orod laguma fuulo.
Haye.
Geedaha la fuulo kurayga unbaa fuuli jiray geedaha iyo gabdhaha maydhaxda ka dirtee. Geedna waa jalba jalbooda, wuxuu leeyahay meelo lugaha la saarsaarto oo laamihiibaa isku dhodhow oo meelo aad lugta saarato hadhowna Meel fiican oo saldhahood fadhiisatuu leeyahay ood ku nasato. Qaarna waa lugtooloo geedahan dalkan ku badan oo kale jiridu dheer tahay weeye oo oon laamihiiba sooba dhaweyno.
Sidii Baxarasaafkii Soomaaliya oo kale iyo
Ha, fuulitaankooda adag, fuulitaankooda adag.
dad gaar aha fuuli jiray.
Ha, marka lugtoola la yidhaah. Marka sidaas way macnahoodu.
Sax, waayahay. Mahmahaha bal haddii buugga ku yaalla, haddii aynu wax ka mid iyo laba iyo dhowr aynu ka soo qaadno, maxaad is leedahay kuwa aad aynu gogol xaarka uga sii dhigno? Bal hadda buugga mahmahaha ku jira iyo murtida ay xambaarsan yihiin, iyadoo mahmahaha oo dhammi ay murti wada xambaarsan yihiin. Masalan waxaan arkayay canaanka yaab ceesaan ma waraabsho. Ya.
Hahey, waxaa mahmahdaa la macno ahoo kale canaanka yaab, canaanka cabsade.
Canaanka yaab ceesaan ma waraabsho ama ma doosho.
Ha, canaanka yaab ceel waxaa weyn haddaad canaan ka cabsan oo in lagu canaanto aad ka cabsan oodan isku kalsoonayn, waxba ma qabsan kartid wey macnaheedu. Laakiin waxaa weyn anugu mahmaahdaa waan yar radiyeeyo. Horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, Soomaalidu been way sheegtaa mase mahmaahdo.
Been kuma mahmaahdo.
Arrintaa markaan Suldaanow aan mahmaayihii dhex galay, waxaan ogaaday in mahmaahyadu ayna kulligood sidaa wada ahayn. Qaar badan baa wax laga fiirin karaa. Hadda ya dib loogu noqdo u baahan.
Dib ugu noqosho u baahan, in dib loogu noqdo u baahan.
Hadda canaanka cabsi ceesaan ma waraabsada waxaa weyaan micnaheedu waxma qabsada ay ka dhigan tahay, soo maaha?
Canaan.
Haddii canaantii, haddii uu ruuxa ku canaanin, mathalan nin dhalinyarahon isku kalsooneyn baa tahay, ka ku canaanin waa waalidka. Canaan waalidna waxaa weeye waa waano, waa waano ee dagaal ma aha. Marka in lagu canaanto oo waxaa samayna waxaa samee lagu yidhaahdo, haddii intaad wax xunood samayn lahayd ka cabsato, waalidkaabaa ku canaanaya ama saaxiibkaabaa ku canaanaya ama nin madax ku ahaabaa ku canaananaya, aad xumaan aad samayn lahayd ka joogsatood ka cabsato, haddee ma xuma oo ceesaan waad waraabisay iyo riyaba. Marka waxaa weeye mahmaahaha kulligood sida ay u dhawaaqayaan sax kuma wada aha.
May horaad u sheegtay oo mahmaah walba duluc iyo ujeeddo gaara oo ereyada tooska u muuqda aan ahayn ayay leedahay.
Ha ha ha.
Hadda taas oo kale canaan ka yaab ceesaan ma waraabsho, haddii aynu dhanka kale ka eegno, masalan goob shaquu joogaa qofku, meel buu ka shaqeeyaa, shaqaa loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha shaqadaa qabo, hadda dhammee, intaa ku dhammee, saa waqtigaa ku dhammee. Hadhowto haddii uu shaqadii dhammeeyo oo wixii sida isaga la noqotay, wuxuu ka baqayaa hadhowto in markaa dhibaato ama canaan ay uga timaado, dabadeedna in uu iska hubsado oo uu baadhito inta aan wixii dhex gelin ama uuna dhammaynin una odhan waan dhammeeyey, in uu ka baar yani baaraandeg uun ka hubso un weeyaan inta aadan hawshaa aadan sida ay tahay aadan u gelin. Caruurnima waa ciil laga weynaado. Waa ciil laga weynaado.
Caruurnimo waa ciil laga weynaado. Mahmaahdaa oon runtii si wanaagsan u sharxay.
Ha.
Caruurnimo waa run, waa ciil laga weynaado oo goortaad adigu isku filaateed wax qabsato, haddee ciilkii caruurnimada waad ka baxday. Waxaa jirta laakiin mathalan ilmuhu markuu dhasho, sheeko oo dhan wuxuu ka bilaabaa inuu ooyo. Oohintaa maad garan wuxuu uga jeedo, waxbuu ku dooni, waxbuu ku dooni, waa ciidan.
Ma garanayo af uu ku hadlo.
Ha, ciidan uu dirsado weeye.
Ahe.
Wax wuu maqlayaa, waxna wuu arkayaa, laakiin ma hadli karo, inuu ooyo mooye.
Ma jawaab.
Oohintuu marka adeegsan, oohintaasuu ku qaraabsan oo mar alla markuu in la qaada dooni ilmuhu, ama in wax la siiyo uu dooni, ama in la ruxruxo uu dooni oo dhan oohin buu ku dhufan, oohintuu dirsan.
La ciyaarsiiyo. Ha.
Hadhow markuu xataa hadalka barto ee uu qumaati u hadli kara, xataa oohintii iskama fasaxayo, wuu haysan welioo wuu hadlan. Waxay waxa halaysiiyo buu odhan, hooyo waxa isoo sii. Haddii durba loola soo ordi waayana, oohintii buu diri oo shaqadaadii qabso. Markaasuu oohin ku dhufo, wi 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 oo markaas ha durba iskama fasaxayo ya.
Hooyooyinkuna way af yaqaanaan mar walba. Hooyooyinkuna way af yaqaanaan oo way garanayaan oohinta kolba waxa uu doonayo way garanayaan.
Ha waka isagoo afkii bartay oo hadlaya ayii hadduu afkii wuxuu doonayay lagu siin waayo, soo ma ooyo?
Ha. Hahe.
Wuu ooyayaa oo oohintu waa ciidan uu ku shaqaysta weeye. Mar alla markuu hadhow intuu weynaado isku filaada isaga loo baahdana, markaasuu isgiriirixinoo uu maxaa madaxa taagiyo uu bisqin baa rag kuu geyso oon biidna kuu tarine baaluqa ismood wiil hadduu baaragoys yahaybo.
Kii wiil hadduu buriye.
Waxa weya intaad isu malaysa inaad dadka o dhan ka adag tahay, mar haddaad 20 jir ku dhowdhowaato, Ayaad cirkaa isla tegay oodan cidna waxba ka dhegaysanayn oo ciilkii caruurnimada markaa waad ka weynaatay, macnaheedu sidaas weeye.
Waxaa ku jirta Sheekh Cabdilqaadir buugga mahmaha kale oo anigu is leeyahay waa malaha waa mahmaahayahda ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay samaysay, oo xagga weliba reer magaalka oo kale, masalan dacas iyo dameero lama kala laha. Waa mahmaha reer magaal baan u malaynaya, waayo dameeruhuna dee magaalada bay joogaan had iyo jeer, dacaskana magaalaa lagu haystaa.
Hantidan dameeraha la yidhaahdo, horta waxaa dameeruhu horta sideedaba xayawaan iyo bani aadmi iyo wax walba quraanshana dhaho, makhluuqa Ilaahay khalqay waa sida aniga aragtidayda kuwa ugu miskiinsan weeye ee ugu daacadsan. Ma dhib mala, xataa markii bahalku dameerka uu qabsaday dhurwaag iyo libaax iyo ma cabaado, ma dhawaaqo, dhawaaqiisa lama maqlayo, mama hadlaba.
Xoolaha kale way dhawaaqaan, hahe, way cabaadaan, ma dhawaaqaana, way cabaadaan.
Xoolaha kale way dhawaaqayaan, way qayshanayaan, way cabaadayaan. Dameerku shib isagoo baa laga dharki. Haddaba dameeruhu wax iska masaakiin ahoo iska dul badan oo aan cidna wax ku falin bay cidna wax kuma falin jirin waa laga xaray, waa berigii hore sidaas marka.
Berigii hore.
Laakiin dacasku weliba reer magaalka, weliba koonfurta Soomaalida, raalli hayga ahaata reer koonfureede, dacasku wuxuu ahaa waa kaba caan ahoo aada loo qabo weeye. Guryahana maba laga maarmo oo musqulaha lagu galaayo.
Ahe.
Dacasku waa nacfi weyn buu leeyahay, laakiin qiimaha lacageeda uu joogaa rakiisa. Hadduu mathalan nin dacas kaa qaato, meelaha dadku wada fadhiya ruuxii soo kacay marba dacasku arko lugta ku jiidaa. Haddaad mid dacaskaagii qaaatay tirahdo, war dacaska maxaad iga qaadatay, uu kula yaabi, war 2 shilin buu joogaa buu ku odhan. Markaasaad adigu yaxyaxaysaa. Saama dameeraha, dameerihii nooca ahaan jiray maanta awr dhe oo faras dhe oo dibi dhe oo haddaad doonto orgina ku dar, waxa weeyaan dameer maanta wax ka qiimo badan oo gaadiidihi ma jiro. Qoyska Suldaan Shaafi oo qoyska maanta dameer iyo nin ugu shaqaysta ugu shaqeeyo haystaa gaajo kama soo ag dhawaanayso, biilkoodu bannaan ku yaallaa.
Run. Ahe.
Marka dameerku hadda wuxuu noqday hantida ugu qaalisan, laakiin maahmaahdu markay soo baxday ayaa ahayd mar aan dameeraha cidina waxba ku falin oo markaa dee laleeyahay dacas iyo dameer laba laleeyahay maartay.
Waxba ku falaynin. Laakiin waxaan Sheekh Cabdiqaadir waxaan xasuustaa Radio Hargeysa baryo sigaarka iyo waxyaabaha kale dibadda laga keenay iyo la xayeysiin jiray, xayeysiin ku jiri jirtay oo odhan jirtay, gabadh baa xayeysiinta samaynaysay oo duubtay, oo markaa waxay odhan jirtay: "Ninkayga i dilay u dudi maaye, kabaha dacaskaan u dudaya." Ya, ninkayga i dilay u dudi maaye, kabaha dacaskaan u dudaya.
U dudi maaye
Waa in kaba dacas la ii keenaa.
waxaa dadkaa
Waa berigu dacasku arlada dalka uu dhulka uu yimid ee
hada waa heer sare wey markaa ow dacaskii waa qaali.
dilmadii waxaa igaga daran, waxaa loo dilay kaba dacasa keen,
Waa run.
haddii kale waa la isdilayaa. Marka waa run, waa mahmaha, laakiin magaalo oo baryahan dambe intii dacasku yimid lasoo baxayo, dacaskiiyo dameerihii baa mahmaah lagu laysugu geeyey.
Soo baxday.
Marka runtii buuggani wuxuu wax ka tari doonaa, sidaa aan sheegnay, soo noolaynta mahmaahda Soomaalida ayuu wax ka tarayaa oo wax weyn buu ka tarayaa. Waxaa ku jirta oon ku arkayo kale mahmaha aad aan anigu mahmahaha Soomaalida kuwaan ugu jeclahay ka mid ahoo rag waxaa ugu liita matoshe, matashiishe iyo matashade.
Matashiisha iyo matosh iyo matashade
Mahmahaha yani runta marka aad eegto qotadeedu ay aada u dheer tahay ka mid ah ayaa ku jira, inkastoo mahmaha buugga ku jira midba midda kale aanay ka dhicin oo mahmahihii Soomaalida qaar aad saluugtay oo aad ka daysay ma jiraan oo aad tiri buugga bal ha ku darine?
oo mahmaahyaa miya?
Oo mahmahaha Soomaalida qaar aad tiri ha qorine iska daa, ma ku soo mareen baan ka wadaa.
Haaho, waa kuwan ku daba taxay ee sharaxaadooda iska dhaafay.
Haye. Ha.
Laakiin waxaa weyaan hadda mathalan hadda firi mahmaahdan, haani guntay ka tolantaa.
Mhm. Mhm.
Mahmaahdaasi haan uma jeedo, wax kastaa gunta ka tolmaa.
Mhm. Mhm.
Mathalan hadda mar dhowd waxaad ka hadlaysay shaqaalaha iyo cid ninka mas-uul meel ka ahiyo.
Mhm.
Haddaan wax walba hoos laga soo bilaabin oo kor aan deedna loo wadin, ninka guriga dhisanaya, guri markaad dhisan marka ugu horreysa meeshaad Ka dhisi lahayd baad raadin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadibna seeskii uu isku taagi lahaa dhulkaa loo qodiyo yaa laga soo bilaabaya, kadib kor baa loo wadi. Laakiin haddaad tidhaahdo guri anugu korkaan ka soo bilaabaya, haddaad injineer oo dhan China iyo Jaban iyo meeshaa dooni ka keene, kuwo hataa injineero jin ana kusoo dir jimanehe, haddii aad tidhaahdo guri baan korka ka soo dhisayaa, marna ma suuro gar maaha. Marka waxaa dadka madaxda ahee mas-uuliyiinta ama Soomaalida hawlaheeda haya qaar baa waxay jecel yihiin bootin inay wax walba korka kaga yimaadiin, mana anfacayso. Wax walba in tartiib gunta ka soo bilaabo oo mashruucii maanta la qabsaday markii la dhammaystiro un ku kalena loo gudbo, oo xataa intaan kaa loo gudbin kan la qiimeeyo, ma lagu najaxay, ma waxbaa ka dhiman, in dib loo qiimeeyo, kadibna ka ku xiga loo gudbo, wax walba hoosta laga wado. Laakiin korkaan kaga imanaya waa yani haani guntay ka tolantaa macnaheedu waxa weeyaan wax waliba hoostu ka soo bilowda weeye. Marka waxaa weeyaan mahmaahaha Soomaalidu waxay ka talinayaan uun danaha iyo maslaxadaha ummadda Soomaaliyeed unbay ka talinayaan.
Arrintaa dhibka Soomaaliya iminka haysta, ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta yaa ala waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay dowladnimada Soomaalidu waxa ay u saldhigi weyday, mar walba wixii la sameeyaa uu u burburayaa. Sida mahmaahda aad baa dhibka mahmaahdaasi ay xalinayso ayaa Soomaalidiina ka maqanoo maamul kasta oo Soomaaliyeed oo la dhisayo kor baa laga soo dhisaa. Sidaad sheegtayna wax kor laga soo dhisay ma Taabagalo, ma dhaqaaqo.
soconaya.
Marka waxaa iminka adduunka, culimada adduunka ay ogaatay, ama dee had iyo jeer baa kamida cilmiga caalamka maanta ee cusub, wixii la doonaya ama dowlad ha ahaado ama wax kastoo ha ahaatee in hoos laga soo dhiso. Soomaalidii iminka masalan tusaale markaan usoo qaadanay, iyadii oo colowday oo dagaal sokeeyo oo muddo dheer socday uu socday, iyadoo ummaddii aan la heshiisiinin, dadkii la isu keenin, la isu uur xaadhanin, la iscafiyin, markaa dadkii isagoo oo wanaagsan oo quman oo isu caloolfayow, markaa isagoo halkaa wax laga bilaabo, halkii taa la hormarin lahaa yaa waxaa la hormariyey taa aad iminka sheegaysa oo korka dhiskii ayaa la hormariyey. Waana taa waxa ilaa imika Soomaalidu waxba ay uga socon
ula socon layahay. Horta marka horeba ruuxa mas-uulka laga dhigay, shaqada loo dhiibay, loo dooranayo, ayaa waxaa loo baahan yahay ruux la xushay inuu yahay. Haddii ruux ama qabyaalad meel lagu geeyo ama luflufo kali iyo maxaan ahdaa, ilen dadkii waxay ka kooban yihiin. Soomaali waxaa rogay af minshaar iyo hunguri minshaar iyo dhega minshaar iyo istustus iyo balaayo wada minshaar wadata yaa Soomaali rogtay. Haddii ruuxa daacadda ahe, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa daacadimo hongowdo, yani ruuxa daacadda unbaa wuxuu uu qabsado marka dambe unbaa laysugu imanayaa. Marka haddii loo dhiibo shaqadii nin sanka uu taagayo, xafiiska markuu fadhiisto ii soo maraa malagiig gala aan cidba inay usoo gashaba ogoleyn, waxaad arkaysaa saxiix yar oo daqiiqad keliya aad ku jeedi lahayd nimay warqadii hortiisa ay intaasoo maalmood hor taallo ad arkaysaa.
Dhowr toddobaad hor taallo.
Oo xataa shaqaalihii isaga la shaqaynhayay ay ku wareereen, oo maxaa dhahday, ama telefoon unbuu dhegta ku hayaa ama wuu maqan yahay ama wuu iscadhaysiino, in loo soo galaba ma ogola. Marka markii nin noocaasa mas-uuliyad loo dhiibo, hata shaqadii ma soconayso. Waxa weeyaan waa uu ku wareerayaa. Waxaa la rabaa marka in maaragtay marka horeba
Mahmaahdaasi hahey gunbay wax walba ka tolmaan.
mahmahdani
Wax waliba gunbay ka tolmaan.
Wax waliba guntuu ka tolmaa. Wax kor lagaga yimid haddaad cid kasta la kaashato kuma soconayso.
Waa sax weeye. Ahey. Ahey, buugga markaa erey iyo laba barnaamijka aynu soo gebagabayne, maxaad ka odhan lahayd ama bal horta kamarada aan u dhigno daawadayaashu balse ay u arkaan buugga. Magac aada u wanaagsan baad u bixisay, Lafagurka Maahmaahyada iyo Murtida Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhegaystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka aan ugu baaqaynaa in buuggaasi ay ka faa'iidaystaan oo ay la socdaan haddii Allaha awoodda lihi idmo.
Marka ugu horeysa buuggan anigu qoraagii qoray un baan ahay. Waxaa daabacay cambany caan ah oo weliba dalkan UK iyo Soomaaliyaba aada caan uga ah oo magaciisa la yidhahdo Loox Brace, la yidhahdo Loox Brace. Halkaasaana adariiskooda iyo ciwaankooduba ku qoran yahay. Marka waxaa weeyaan nin Maxamed Cartan la yidhaha baa maamul oo mas-uulka ahoo Leicester saldhigiisu yahay oo xafiisyadooda halkaa yihiin.
Dabcan madbacad baa soo daabacday, laakiin ninkan habeeyey ee jildigan sameeyey ee soo daabacay, adariskiisu halkaa ku qoran yahay, waa Loox Bareys weeye.
Aad buu u qurux badan yahay. Hahe.
Waa qolo caan ahoo oo bugaagta daabacda wey, oo qoraaga iyo u dhexeeya madbacadda soo daabacaysa oo habayn oo sidaa wanaagsan ee uu samaysan yahay u soo sameeyey. Marka waxaa weeyaan buuggan waxaan odhanayaa, sidaan mar horeba idhi, waxaan buuggan ku talinayaa in meelaha Soomaalidu wax ka barato oo idil manhajka la bara lagu daro.
Design qurux badan u sameeyay, hahe.
Ilan Af Soomaali, meelaha af Soomaaliga wax lagu barto, weliba af Soomaaligii la baran lahaabaa meeshan ku qoran. Af Soomaaligii la baran lahaa ayaa meesha ku qoran. Dadka akhlaaqdiisa iyo edabtiisa iyo qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka loo kala nabad galo iyo qaabka loo wada hadlo, aan wada hadallo waa aan heshiino, waxa weeyaan waxaasoo dhan ayuu sharxayaa. Marka waxaan ku talinayaa mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed hogaamisaay ee gobollada kala duwan joogtaay inay buuggan qiimeeyaan. Wuu u tegi doonaa insha Allahu oo ay manhajka ku daraan oo weliba xagga hore lagaga daro wasaaradaha hiddaha iyo dhaqanka, jaamacadaha, iskuulaadka, wax walba. Marka sidaasaan ku talinayaa insha Allahuna mar dhow waxaan soo bandhigi doonaa buuggan oon qumaati intaan bandhig u sameyno, dad waaweyn oo mas'uuliyiin insha Allah ay ka soo qeyb geli doonaan. Aan xaflad
Xaflad baad u samayn doontaa hahe, lagu aad ku soo bandhigtid.
xaflad aan lagu soo bandhigaan ummadda Soomaali intaan isugu yeedhno, wixii uu soo gaari karo oo dhan ay arkaan oo ay ku daawadaan oo talooyin ka bixiyaan iyo wixii kala quman ayaan London ku samayn doonaa insha Allah. Marka meesha xafladda lagu qabanayo, goorta la qabanna insha Allah waan soo sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo maanta aan kaga hadlaynay buugga Lafagurka Maahmaahda iyo Murtida Soomaalida uu qoray Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Xagga farsamada waxaa inoo daadiinayay Maxamed Salaad, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideenna dambena waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusar iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.